Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya waxa uu gacanta ku dhigay afar saldhig oo ciidanka cirka ah oo ku yaala waqooyiga Suuriya, tan oo ka dhigaysa in dhammaan hadda ay la wareegeen saldhigyadii ku yaalay waqooyiga. Arrinta kale ayaa ah inay maanta qabsadeen dhowr diyaaradood oo MiG 23 lagu magacaabo, kuwaasi oo ku yaalay saldhigyada cirka ee Naibar. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya ayaa qabsaday saldhigga nidaamka difaaca hawada ee waqooyiga magaalada Sariva, iyagoo gacanta ku dhigay nidaamka difaaca S-125 iyo raadaarka SNR 125. Ciidamada mucaaradka ah ee xornimadoonka Suuriya ayaa gacanta ku dhigaya magaalada Xalab. Axaddii lasoo dhaafay, ciidamada Suuriya ee xornimadoonka ah ee garabka mucaaradka ayaa gacanta ku dhigay magaalada Xalab, iyagoo markan u ruuqaansanaya nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale qabsashada saanada dowladda. Sida lagu soo waramayo, ciidamada mucaaradka ayaa ku gacan sareeya dagaalada teelteelka ah ee ka dhacaya waqooyiga dalka Suuriya. Sidoo kale, ciidamada mucaaradka ee Suuriya markii ay qabsadeen magaalada Xalab ayaa waxaa laga dareemayaa iyagoo suraya calanka dalkaasi iyo sidoo kale calanka Falastiin, sida ay kaamarooyinka caalamku soo qabteen. Ciidamada mucaaradka ee markaasi Suuriya ayaa inta badan gacanta ku dhigay goobaha ay dowladdu ku lahayd magaalada Xalab, iyagoo gebi ahaanba la wareegay baraha koontaroolada ee waqooyiga dalka Suuriya.